Qarnigii saddexaad qaybihiisii hore ayaa waxaa gaadhay nin ka soo fakaday xagga Baqdaad oo magaciisa la odhan jiray Ziryaab. Ziryaab waa shimbir cod qurux badan, laakiin ninka magaciisa waxaa la odhan jiray, naanays bay taasi ahayde, Cali bnu Naafic Abulxasan Albawsiri. Waxa uu ka mid ahaa dadkii heesaaga ahaa, aada u garaaci jiray durbaanada Baqdaad joogay. Markuu tegey Andalus aad baa loo soo dhoweeyey, dadkii madaxda ahaa iyo maalqabeenkii iyo dadkaasoo waxyaabaha la gargaraaca iska jecel ayaa aada u soo dhoweeyey. Markuu halkaa tegay waxaa caan ahaa cilmiga iyo cududda inay dadku ku tartamaan, oo ilaa dumarka carruurta hayaa casharaday xafidi jireenoo mutuunta gabayga, naxwaha iyo fiqiga iyo xadiidka iyo qur-aankiiya baa lagu tartami jiray. Ruuxa dumari waxay samayn jirtay, iyadoo ilmaha haysa ayay maraajicda qori jirtay, oo inay qofku intaasoo kitaab qoro intaasaa lacaga lagu siin jiray. Meelaha laga baacmushtareeyay ka mid ahay sida waratadoo kale imika kutubta la qoro iyo in wax la xafido.